الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Ardayay, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada Atarbiyat Alislaamiya, fasalka lixaad, alwuxdat alkhaamisa, cutubka shanaad, addarsu athaalith, cashirka saddexaad. Ardayay, cashirka saddexaad waxaa ku baranaynaa alquslu, qabayska, qaabka loo qabaysto, sunantiisa iyo waajibaadkiisa ayaa ku baranaynaa. Alquslu, qabayska. Alquslu, qabayska, waa axadu wasaa'il altadhiir, waa mid ka mid ah wasaa-isha laisku dahiiriyo oo laisku nadiifiyo, alatii amarana Allahu biha, oo Ilaahay subxaanahu watacaala na amray, liiqaamati salaa, si salaada loo oogo. Facala almuslim, muslimka waxaa waajib ku ah, an yaqtadii, inuu ku daydo, bitawjiihaati sharci, sharciga waxyaabaha u tawjiihiyo u tilmaamay inuu ku daydo. Awalan, midda koowaad, macna alqusl, macnaha qabayska. Alquslu luqatan, qabayska luqad ahaan waxaa lahaa saylaan almaa, biyo dureera oo ku dareera, cala shay, shay korkiisa. Walquslu sharcan waxaa la dhahaa ifaadatu lmaa, biyaha oo lagu shubo, ifaadatu lmaai dahuur, biyo daahira oo lagu shubo, calaa jamiici albadani, jirka dhammaantiisa, calaa wajhin maqsuus, qaab gooni ah loogu shubo. Thaaniyan, muujibaat lqusl, waxyaabaha waajib yeelaya qabayska. Awjaba Allahu tacaala aliqtisaal, Ilaahay wuxuu waajib yeelay qabays, cala muslim, muslimka korkiisa Ilaahay u waajib yeelay. Wadalika maxaa waaye? Fii sittati ashyain, lix shay muslimka inuu waajib tahay ka qabaysta ayuu Ilaahay waajib yeelay. Midda koowaad waxay tahay, midda koowaad oo qabays waajib yeelaya waxaa ka mid ah iltiqaa'u lkhitaaneyn, labada gudniin markay istaabtaan. Ninka xaaskiisa markuu u tago, haddii labada xubin taran istaabtaan, qabays ayaa waajib noqonaya. Liqowlihi sala Allahu calayhi wasalam: idaa masa alkhitaanu bilkhitaan, khitaanka, gudniinka xubinta taranka oo ragga, mida dumarka markii u taabto, hadday istaabtaan, faqad wajaba alquslu, qabays ayaa waajib noqday. Midda labaad ee qabays waajib yeelaysa waxaa ka mid ah khuruuj almanii, inay mani shahaabo soo baxdo, sawaan ha ku soo baxdo manidaasi bijimaacin, in xaaskiisa u tagay wax ka imaadeen ha ku soo baxaan, aw ixtilaamin, ama riyo, qofka habeenkii horyooday kadib marka soo kacay wuxuu isku arkay biyo wax ka imaadeen, waxaa waajib ah in laga qabaysto. Qaala tacaala, Alla sareeyey wuxuu dhahay: wain kuntum, haddaad tihiin, junuban, dad janaabo qaba haddaad tihiin, fadaharuu, isdahiriya, isnadaafiya, qabaysta. Su-aasha midda saddexaad ee qabayska waajib yeelaysa waxaa ka mid ah inqidaac damu lxayd, in uu go-o dhiigga xaydka. Gabadha dhiigga xaydka marka u imaado, dhiigga xaydka ka go-o, waxaa waajib ah in ay isdahiriso ee qabaysato, qabays ayaa waajib ku ah. Liqowlihi tacaala ayaa daliil u ah. Qaala Allahu tacaala: wayas'aluunaka, waxay ku su-aalayaan, can ilmaxiidi, dhiigga xaydka ayay ku su-aalayaan. Qul, waxaa ku dhahdaa Nabi Maxamedow, huwa adan, waa dhib, factazilu nisaa, ka dheeraada, ka fogaada dumarka, filmaxiidi, xilliga ay ku jiraan xaydka, dhiigga ay qabaan, walaa taqrabuuhunna, ha usoo dhowaanina, xataa yadhurna, ilaa ay iska dahiriyaan. Faidaa tadaharna, markay isdahiriyaan, fa'tuuhunna, ugu taga, min xaysu amarakum Allah, meeshii Ilaahay oo idinka amray. Afar, waxyaabaha waajib yeelaya qabayska waxaa ka mid ah inqidaac damu nifaas, dhiigga nifaaska markuu go-o. Annifaas waxaa la dhahaa huwa khuruuj addam min riximi almar'a, waa dhiig ka soo baxaya riximka dumarka ama gabadha, bacda alwilaada, marka ay dhasho kadib. Waqad ittafaqa almuslimuuna, muslimiinta dhan waxay isku raaceen, calaa wujuubi alqusli minhu, dhiiggaasi markuu imaado kadib inuu waajib yahay in la qabaysto. Midda shanaad ee qabays waajib yeelaysa waxaa ka mid ah almowtu, geeri. Qofka haddii uu dhinto, waxaa waajib ah dadka kale inay u qabeeyaan ayaa waajib ku ah, ila shuhadaa, dadka shahiidiinta shahiidnimo ku dhintay, laa yuqasaluuna, lama dhaqo, lama qabeeyo dadkaasi. Alwilaada, midda lixaad ee qabays waajiba waxaa ka mid ah wilaada, dhalmo. Gabadha markay dhasho oo cunuga soo baxo, qabays ayaa waajib ku ah, qabays ayaa waajib ku ah, xitaa yuusan dhiig ka imaanin. Dee cunug oo qaleel ah haddoo soo baxo xitaa qabays ayaa waajib ku ah. Wilaadada haddii la dhasho gabadhaba qabaysa waajib ku ah.
Thalithan, faraa'id alquslu halaatha, waajibaadka qabayska ama faradyaalka qabayska waa saddex. Kow, anniya, qofka inuu niyeysto oo niyeysto waxa uu ka qabaysanaya horta maxay yihiin. Haddii gabadha dhiig ka qabaysanaysa, waa in niyadda gelisa inay dhiig qabaysanaysa. Hadduu janaabo yahay, waa in niyadda la geliyo. Anniya muhiim waay, anniya midda koowaad. Midda labaad, isaalu lmaa ilaa jamiici albadan, in la gaarsiiyo biyaha jirka dhammaan in la gaarsiiyo. Saddex, isaalat caynu najaasa, marka hore in laiska zuuliyo najaasada muuqato in laiska zuuliyo. In kaanat calaa badani, haddii jirkiisa korkiisa ay tahay najaaso, najaasada iska zuuliyaa, kadib uu qabaystaa. Raabican, alquslu lmasnuun, qabaysyaalka oo sunnada ah. Kow, waxaa ka mid ah aliqtisaalu yowma aljumca, in la qabaysto maalinta jimcaha. In la qabaysto markii salaada jimcaha la aadayo waa sunno. Lima ruwiya can inabiy sala allahu calayhi wasalam annahu qaala: man jaa minkum yowma aljumca, qofkii u imaada maalinta qiyaamaha, falyaqtasil, ha qabaysto. Rawahu lbukhaariy. Qabayska sunnada waxaa ka mid ah aliqtisaalu fi lciideyn, labada ciid, ciid weynida, ciid yareeda ee Soomaalida, ciidulfidri iyo ciidul adxaa, labadaasi ciid in la qabaystana waa sunno. Lima ruwiya can Ibni Cabaas radi allahu canhu annahu qaala, wuxuu dhahay, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kaana, wuxuu ahaa, yaqtasilu, mid qabaysta, yowma alfidri, maalinta ciid yareyda, wa yowma aladxaa, iyo ciid weyneeda. Wuxuu ahaa mid nabiga mid qabaysta ayuu ahaa. Akhrajahu Ibnu Maaja. Qabayska sunnada ah waxaa ka mid ah aliqtisaal cinda alixraam, markii la ixraamanayo Kacbada iyo cumrada iyo xajka, cinda alixraam in la qabaysto ayaa sunna ah. Lima ruwiya ana nabiy sala allahu calayhi wasalam tajarada, dharkii ayuu iska dhigay, liihlaalihi, isagoo ixraamanaya, waqtasala, wuuna qabaystay. Akhrajahu Tirmidiy. Khaamisan, sunanu alqusli, sunnooyinka qabayska. Kow, sunnada waxaa ka mid ah altasmiya, inuu qofka bismi illah dhoo ku qabaysanayo. Labo, qaslulyadayni, labadiisa gacmood inuu dhaqo, halaasa, saddex mar. Saddex, alwuduu qabla alqusli, inuu weyse qaato qofka, inuu weyse qaato inta uusan qabaysanin ka hor. Sunnooyinkan waxay sunno yihiin qabaysyaalka waajibka ah, ama qabays nadaafin caadi ah ma ahan. Alwuduu, inuu weyse qaato, qabla alqusli, qabayska ka hor inuu weyse qaato. Afar, imraaru lyadi calaa saa'iri ljasad, gacanta inuu marmariyo jirkiisa inta kale, inuu gacantiisa marmariyo. Shan, altayaamun fi lqusl, dhinaca midig inuu marka hore qabayska ka bilaabo, kadibna dhinaca bidix oo qabayska aado. Ay uma yufiidu lmaa calaa saa'iri lbadanihi, jirkiisa ayuu wuxuu ku shubayaa biyaha, jirka intiisa kale ayuu biyaha ku shubayaa. Baadiyan, asigoo ka bilaabaya bishiqa alayman, dhinaca midig, uma alaysar, kadib dhinaca bidix. Lix, sunnada qabayska waxaa ka mid ah dalk albadan bilmaai fi lqusl, biyaha jirka in biyaha la gaarsiiyo oo gacanta si fiican loo marmariyo jirka, si fiicanna loo gaarsiiyo. Wadalika xataa yatayaqana, si u xaqiijiyo, min wusuuli ilmaai, biyaha inay gaareen, ilaa jamiici albadani, jirka dhammaan inay biyaha gaareen. Wayusanu lilmuqtasili muraacaat, qofka qabaysanaya waxaa sunno ah inuu ilaaliyo ficli nabiy sala allahu calayhi wasalam fii quslihi, ficilkii nebiga inuu ku ilaaliyo marka uu qabaysanayo qabayskiisa. Waqad kaana idaa iqtasala min aljanaabati, nabiga wuxuu ahaa markii uu ka qabaysanayo janaabada, yabda-u, mid ka bilaaba, biqasli yadayhi, labadiisa gacmood inuu dhaqo, uma yufriqu lmaa, kadib biyaha wuxuu ku shubi jiray, biyamiinihi, gacantiisa midig, calaa shimaalihi, gacantiisa bidix ayuu uga shubi jiray. Fayaqsilu farjahu, xubintiisa taranka, meelaha farjiga ayuu dhaqi jiray. Kadib uma yatawada'u, kadib uu weyse qaadani jiray, wuduu'ahu lisalaa, sida isagoo salaad u weyse qaadanayo oo kale ayuu u weyse qaadani jiray. Uma yudkhilu lmaaa bayna shacrihi, kadib biyaha wuxuu gelin jiray timihiisa. Uma yufiidu lmaaa calaa saa'iri jasadihi, kadib biyaha wuxuu ku shubi jiray jirka intiisa kale. Uma yaqsilu, kadib wuxuu dhaqi jiray, rijlayhi, labadiisa lug. Wa iqtisaalu lmar'ati karajuli, qabayska dumarkani waa sida ninka oo kale ayay u qabaysanaysaa, ilaa annaha laa yalzamuha, laazim kuma ahan, an tunqida dafiirataha, laazim kuma ahan inay furfurto timaha u xiran u daban, inay furfurto laazim kuma ahan. Limaa ruwiya ana Umu Salama sa'alat, Umu Salama ayaa waxay weydiisay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, can dalika, arrinkaas ayay weydiisay. Faqaala, wuxuu dhahay nabiga: inamaa yakfiiki, waxaa kugu filan, an taxusii calaa ra'sika halaasa xisaatin, madaxaada inaad u xirxirtid saddex xirmo, min maa-in, biyo ah, suma tufiidiina, kadib waxaa ku shubaysaa, calaa jasadiga, jirkaaga. Rawaahu Muslim. Faqaala, wuxuu dhahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam: inamaa yakfiiki, waxaa kugu filan, an taxusii, inaad ku shubtid, calaa ra'siki, madaxaada, halaatha xasiyaatin, saddex shubitaan, saddex cantoob oo gacan sacab ah inaad kusoo qaad madaxa ku shubtid ayaa kugu filan. Suma tufiidiina, kadib waxaa ku shubaysaa biyaha, calaa jasadiki, jirkaaga. Rawaahu Muslim. Gabadha madaxa u xiran, timaha u xiran, u daban, saddex sacab oo biyaha ina madaxeeda ku shubta ayaa ku filan, in timaha u daban ma furayso. Rawaahu Muslim, xadiiskaas weriyey. Arday, waxaan soo gaarnay qeybtii su-aalaha, qeyb tadriibaad. Qeybta koowaad su-aalaha waxaa waaye: su-aalaha soo socda ka jawaab. Su-aasha koowaad: ma almaqsuudu bilqusli? Maxaa loola jeedaa qabays? Labo, udkur halaathata min muujibaati alqusli, saddex shay oo waajib yeelaya qabayska sheeg. Saddex, su-aasha saddexaad: ishrax kayfiyat alqusli, sharax qaabka qabayska, alwaarida ka soo aroortay, can innabiy sala Allahu calayhi wasalam, nabiga xaggiisa kasoo qaabka u qabaysan jiray nabiga sharax. Su-aasha afraad: maa hiya faraa'id lqusl? Waa maxay faradyaalka qabayska? Waa maxay? Sheeg. Su-aasha labaad: bayin alquslu lwaajib walquslu lmasnuun bimaa yeli. Waxaa caddeysaa qabayska waajibka ah iyo qabayska sunnada ah, waxaa soo socda kala caddeey. Su-aasha koowaad: iqtasala almuqtasilu, mid qabaysanaya ayaa qabaystay, duuna an yanwi liqtisaal, asigoo niyeysanin qabays. Qabayskaasi waajib miya ama sunno waaye? Halkaana waxaa ku qoraysaa hadduu waajib yahay waajib ayay ku qoraysaa, hadduu sunno yahayne sunno ayaa ku qoraysaa. Waajib miya? Hadduu waajib yahay waajib ku qor, hadduu sunno yahayne sunno ku qor. Su-aasha labaad: iqtasala almuqtasilu duuna an yuusila almaa ilaa jamiici shacrihi, mid qabaysanaya oo ayaa qabaystay asagoonan biyaha gaarsiinin timihiisa dhammaan. Qofkaasi qabayska qabaysana qabays waajib miya ama qabays sunna waay? Saddexaad: iqtasala almuqtasilu, mid qabaysanaya ayaa qabaystay, duuna an yuqadima aljaanib alayman cala aljaanib alaysar, asigoonan ka hormarinin dhinaca midig iyo dhinaca bidix, soon ka hormarinin ayuu qabaystay. Qabayska ninkaa uu qabaystay sida uu sameeyey ficilkaasi oo ka tagay sunno miya ama waajib waaye? Su-aasha afaraad: iqtasala almuqtasilu, mid qabaysanaya ayaa qabaystay, duuna an yatawada, intuusan weyse qaadanin ka hor, qabla aliqtisaal, qabayska ka hor ayuu qabaystay. Waajib miya mise waa sunno? Nashaad: yuqasamu dulaab, ardayda waxaa loo qeybinayaa, ilaa majmuucatayn, laba majmuuc ayaa isku qeybinaysiin. Kula majmuucatin, majmuuco kastane, taktub, waxay qoraysaa, xadiid ka hadlayo kayfiyati alqusli fi qaabka qabayska, xadiis ka hadlaya ay qorayaan, fii lawxatin ama fii daftarin, boog ay ku qoraysiin. Kadib tucallaq, waxaa lagu dhejinayaa, ixdaahumaa, midkood waxa aa qorteen, fi lfasli, fasalka ayaa lagu dhejinayaa, walukhraa, midda kalena, fi lmaktab, maktabadda ayaa lagu dhejinayaa. Shukran arday, waa mahadsantihiin.